Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan alaba waa mid aan idinkugu soo gudbino arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida balse Soomaaliya ka baxsan iyo arrinta guud ee caalamka, waxyaabaha ugu kulul haddii xilligaasi ee la hadalhayo. Warbixintanan ama barnaamijkeenan waxaan si gaar ah diiradda ku saari doonaa arrimo aada u xasaasi ah oo dhankaasi iyo Galmudug ka imaanaya. Laba warbixin oo Galmudug la xiriirta ayaan daawada doonaya inaan isla eegno. Mid wuxuu ku saabsan yahay kursiga Hob 069 oo Alcadaala iyo Odobaa ay u ballansan yihiin. Qodobka kaleetana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Jenaraal Indha Qarshe oo go-aan ka qaatay Hob 20 iyo Gaalkacyo. Haddaba isagana miyuu aqbalay in kursi ama kootar dumar laga dhigo kursigii uu doonayay inuu u tartamo, miyuuse ka haray? Qodobadaas ayaan daawada barnaamijka kula faguri doonaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe daawada hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararkeena. Akhyaarta hawada inaga daawataa, waxaa jira saddex waa kuraas ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan ee Galmudug laga hadalhayo. Kuraastaasna ama kursigaasi mid ka mid ah waa kursigii uu doonayay inuu u tartamo Jenaraal Indha Qarsho, halka kursiga kaleetona uu yahay midkii ay isku hayaan Alcadaala iyo sidoo kaleeto ninka la yiraahdo Odoba. Haddaba kursigaas aan ku bilowno daawadayaal. Kursigan waxa uu ka mid yahay kuwa Qoorqoor runtii madax xanuunka u keeni doono, sidoo kaleetana ugu xiisaha badan ee laga yaabo in tartan furan laga dhigo. Maxaan sidaas u leeyahay? Waxaa ku tartamaya Odobaa iyo sidoo kale Alcadaala. Labadan musharax marka aan kala qaadno, intay taageero ka helayaan, yaa gadaal ka riixayo, shacbiga yay raacsan yihiin, Villa Soomaaliya lugma ku leedahay, Qoorqoor isaga dhinacuu la safan yahay, siduu kursigan noqon doonaa? Bal si guud aan u fiirino. Su-aasha ugu hore aan ka jawaabayno waxa weeye, shacabka beesha yay taageersan yihiin? Sida xogaha daawad aan ku helayno, dadka siyaasadda la socdana ay aada uga sheekeynayaan, waxa weeyaan in kursigan Odobaa uu taageero ka haysto beesha kursiga gacanta ku hayso ama beeshaas. Sidaas aawadeed Alcadaala wax nafaas ah uusan halkan ka helayn haddii ay noqoto dhanka beesha, duqeyda, odayaasha, ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba. Waa midda koowaad. Isla midda labaad, labada nin haddii tartan ahaan ay galaan ama tartan furan, dadku waxay leeyihiin Odobaa ayaa si toosa usoo bixi karaa, waayo labada nin iyada oo isku beel ay yihiin, haddana Odobaa waxaa u dheer ama uu leeyahay garaad ah in beeshiisa ay rabaan. Hadda ka hor waxaan filayaa waraysi laga qaaday Odobaa waad maqasheen oo uu yidhi kursigeyga aniga waxay soo dooratay beel, beeshaas ayaana ku matalaa. Dad badan ayaa ka falceliyey oo oranayay beel keli ma ahane, Soomaali weyn ayaad ugu adeegtaa. Marka meesha isaga iyo beeshiisa ay kala joogaan way iska caddahay, waadna dareemi kartaan. Marka garaad ahaan ayuu dheeryahay Odobaa dhanka beesha. Odobaa sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ayaa taageero uu ka helayaa marka la barbar dhigo Alcadaala. Sababtana waan kuu sheegi doonaa. Marka fursadahaas iyo bonaskaas ayuu muxuu ahay haystaa muxuu ahay Odobaa oo uu ku heli karaa kursigan haddii laga dhigo mid furan. Alcadaalan usoo laabano, yaa gadaal ka riixayo? Alcadaala laba xubnood ayaa gadaal ka riixayo. Midka koowaad waad iska ogtihiin, waa ra-iisul wasaare Roble. Midda labaadna ama qofka labaad oo uu taageerada ka helayana waa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin isaga wuxuu aaminsan yahay haddii Alcadaala uu soo galo inuu ka caawin karo, siba marka Galmudug laga hadlayo, musharaxnimadiisa madaxweynaha. Inkastoo Cabdikariin musharaxnimadiisaba aan si rasmi ah loo ogeyn, Laakiin haddana waxaa la aaminsan yahay ama uu aaminsan yahay haddii Alcadaala uu soo galo inuu ka caawin karo dhanka ololihiisa madaxweynaha. Waa qofka koobaad. Qofka labaad ee uu ka helayo taageerida waa ra-iisul wasaare Roble, waayo dagaalkii xitaa Roble iyo Farmaajo, Alcadaala wuxuu la saftay Robluu la saftay. Labadaas xubnood marka laga reebo oo doorashada aan ka qeybgelaynin iyagu, marka laga reebo in ay saameyn guud ku leeyihiin, cid kale oo Alcadaala u maqan oo beesha ama oday ma jirto ama qeybaha kale ee bulshada. Marka Alcadaala hadda dhexdu ku jira, mucaaradna ma haysto oo taageero buuxda uu ka heli karo. Dowladda Soomaaliya ama Villa Soomaaliyana taageero kama haysto oo uu kusoo geli karo, waayo waxaa la xasuustaa sida uu u maareeyey dagaalkii muxuu ahay Farmaajo iyo Roble, siiba marka laga hadlayo arrinta TV-ga iyo raadiyaha ama si guud warbaahinta qaranka. Marka Alcadaala waa uu isdhibayaa, waxoogaa magacna wuu leeyahay. Intaas marka laga reebo, waxaa weeyaan wax weyn oo uu ku leeyahay doorashadaas haba yaraatee ma jirto. Waa hagaag. Waxaa laga yaabaa hadda marka inaad isweydiinayso, madaxweynaha deegaanka doorashadan lagu qabanayo isagana muxuu aaminsan yahay, muxuu doonayaa? Qoorqooraan ka hadlaya, isaga ayuu la safan yahay. Qoorqoor waaye arag marka laga hadlayo xisbigiisa dhexdhexaaday horta ka yihiin kursigan, oo qof ay si gaar ah u taageerayaan ama ay maanta si gaar ah u gacan qaban karaan ma jirto. Waa tan koowaad. Tan labaad, Qoorqoor sida uu u maareyn doono ka shaqsi ahaan doorashadan, maadaama gacantiisa ay ka baxday kursigii Hob 60, kan sida gacantiisa ay uga bixi karto iyadana lama yaqaano. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan, Qoorqoor kursigan sida uu rabo isagoo wuu u maareyn karaa, waayo kursigan Gaalkacyo lagama lahan. Kursiga Alcadaala Mudug ayuu ahaa, marbaa xitaa Muqdisho la keenay doorashadiisa, haddana Gaalkacyo ayuu yaalaa. Xisaab ahaan yacni Gaalkacyo ma lahan. Sidaasi daraaddeed isaga awooduu u leeyahay in uu hadduu u xirayana tartanka qof uu u xiro, inkasta oo haddii isaga marka dambe ay dhibaato ku noqon karto, ay kasoo gaari karto, laakiin awooddaas wuu leeyahay maanta oo qof ama si ama qaab kale oo gadaal looga riixayo ma jirto. Sidaasi daraaddeed howsha halkaasi ayay mareysaa. Roble waxa uu doonayey ama uu ku qanciyey ama yacni uu ka dalbaday Qoorqoor in kursigan Alcadaala loo xiro, laakiin taas ma laqin, way u cuntami weysay Qoorqoor, waayo isha ayaa lagu hayaa. Odobaana sidaan soo sheegay mucaarad iyo beel ayaa taageersan. Marka nin aan cid kale oo wato ama wataan aysan jirin, Alcadaalan ka hadlaya, in kursi loo xiro macquul ma noqon karto. Haddii la oran lahaa Odobaha kursiga ha loo xiro, macquulay noqon lahayd, waayo odayaashii ayaa taageersan iyo dadkii wax soo xuli lahaa ama wax soo dooran lahaa. Laakiin Alcadaala oo Rooble iyo Cabdikariin Guuleed oo keliya ay wataan way iska adagtahay. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo, maya, Alcadaala shakhsiyaad kale ayaa wataa. Ha, way jiraan odayaal wataan, laakiin odayaashu ma aha kuwa rasmiga ah ee wax xulanayo doorashadana muxuu ahay ka qeybgelayo. Marka kursigaas sidaas ayuu u kulul yahay oo aan loo saadaalin karin sida ay wax noqon doonaan. Laakiin inta badan waxa la saadaalin karo waxaa weeyaan in kursigan uu Qoorqoor furi doono, labada ninna si muxuu ahay furan ay uga qeybgeli karaan doorashada ciddii la doortaba. Haddii sidaasi ay dhacdana, waxaan shaki ku jirin haba yaraatee in Odobaa uu dib ugu soo laaban karo xukunka, waayo waa in muddo ah, waa nin in muddo ah beesha muxuu ahay kusoo dhex koray ama lasoo shaqeynayay. Ninkan Alcadaala ahna waa nin hadda siyaasadda ugub ku ah marka laga hadlayo xildhibaan, sidoo kaleetana aan hadda taageero fiican haysan. Wixii soo kordha daawada waan kula wadaagi doonaa halkan. Fadlan isha ku hay si warbixinadaasi aad ula socotid.
Warbixin kale ayaa jirta oo isla Galmudug ku saabsan iyo doorashada. Waxa weeyaan kursi la yiraahdo Hob 20. Hob 20 waxay u tartami lahaa Indhaqarshe, go-aan ayuuna ka qaatay arrintiis. Waxaan filayaa inaad la socoteen oo waxaa la doonayay in koota dumar laga dhigo kursigiisa, isagana waa uu diidanaa. Hadda ayuu go-aan qaatay. Go-aankaas muxuu yahay? Taliyihii hore ee ciidanka xoogga, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa isaga tagay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kadib markii uu si buuxdo loogu diiday inuu u tartamo kursiga Hob 20. Marka aada maqasho magaaladu isaga baxay, kolley waa nin weyn, sida wax yeeli doono lama garan karo. Dad horay magaaladii isaga baxeen ama go-aan noocaas oo kale qaateen waxay sameeyaan, waxay abuuraan dagaal ka dhan ah qofka madaxweynaha ah ee maamulkaas joogo, hadduu yahay dagaal siyaasadeed ama hadduu yahay dagaal toos ah. Hadda waa uu baxay, in dagaal uu soo wado iyo in haddii dagaal siyaasadeed kale uu la geli doono Qoorqoor iyo inuu isaga harayba doorashadii oo dhan lama yaqaano. Guddiga doorashada Galmudug oo uu gadaal ka riixayay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa kursigan ka dhigay qoondo dumar. Sababtana waxay yidhaahdeen haweenkii ayaa yaraaday oo Galmudug tiradii la rabay inay kasoo baxdo waa ay yaraadeen. Sidaasi daraaddeed waxaan u baahannahay dumarka in lasoo badiyo, siiba kuraasta hadda hartay. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga ayaa Gaalkacyo u tagay sidii uu ugu tartami lahaa doorashadan, balse ila wareedo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay inaysan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka waxba ka qaban cabasho ay usoo gudbiyeen odayaasha beesha kursigaas iska leh. Odayaalna ma ahane, waa laba qof iyo saddex qof waxa laga hadlayo, laakiin odayaasha rasmiga ah ee kursigan Hob 20 way ku qanacsan yihiin sida lasoo sheegayo in kursigan Hob 20 laga dhigo dumar, qondo dumar. Waayo ilaa iyo hadda cid warbaahinta toos usoo hor fariisatay oo ka hadashay oo tiri kursigan dib ha loo dhigo ma jirto. Marka wuxuu ka mid yahay le cabashadii la sheegi jiray ee kursiga Fahad Yaasiin oo ilaa iyo hadda aan la arkin qof warbaahinta soo hor fariistay oo oday ah oo odhanaya kursigaas si qaldan uu ku baxay kan Fahad Yaasiin. Hadda kanna waa sidaas. Marka cabasho ayaa la keenayaa laleeyahay, cid cabasho keentay oo warbaahinta soo hor fariisatayna muxuu ahay ma jirto, taasi oo micnaheedu yahay in ay ku qanacsan yihiin beeshaas in koota dumar laga dhigo kursigan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa 2 habeen ka hor magaalada Gaalkacyo kula kulmay odayaashaas, isagoona u sheegay inaan laga noqon doonin sidii kursigaas loogu xiray haweenka. Odayaasha oo kadib u yeeray Jenaraal Indha Qarshe ayaa ku samarsiiyey in waxa dalka ka socda aysan doorasho ahayn oo kuraasta la boobayo, sidaasi aawadeedna uu iska aqbalo. Intaasi kadib jananka ayaa madaxweynaha ku booqday xarunta madaxtooyada, waxaana uu sheegay inuu isaga ambabaxayo magaalada, isagoo weliba xaq u leh inuu u dagaalamo kursiga uu reerkiisu leeyahay. Saraakiisha ku dhowdhow marka madaxweyne Qoorqoor waxay sheegeen in kulanka ahaa mid ay dhinacyada isku cafinayeen. Haddii sidaas ay noqoto oo iscafiskaasna uu sax ka yahay, waxaa weeye Qoorqoor wax dhibaato ah lama kulmi doono. Laakiin haddii iscafintaas aanay waxba ka jirin, in dagaal dhinacyadu ay isku qaadaan ayaa macquul ah. Wixii warar ah daawaday kursigaas isagana kusoo kordho waan idinla soo socodsiin doonaa haddii Eebaweyne raalli uu ka noqdo. Xaalka waxaa weeye aad buu meel xasaasi ah u marayaa. Waxaan kusoo afmeerayaa arrimihii Beledweyn. Marka laga soo tago geestaas Galmudug iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Beledweyn ayaa iyadana ah meesha sida weyn saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta ay u hadalhayeen, siba dagaalka Yuusuf Dabageed iyo Guudlaawe. Dabageed uu hadlay wuuna beeniyey in doorashada ka socota Beledweyn ay isku khilaafeen asaga iyo madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaa weeyaan wax oo si hoose lagu xallin karo. Dabageed inuu banaanka soo fariisto oo uu yiraahdo dagaal ayaa naga dhexeeyo macquul ma noqon karto, waana waxyaabaha uu ka feejigan yahay sida hadda muuqata ama hadalkiisa ka muuqata. Wuxuu sheegay in go-aanka u dambeeya uu leeyahay madaxweyne Cali Guudlaawe.
Isagoo ballan qaaday in qof gaar ah aysan kursi u xiri doonin. Wuxuu saas u leeyahayna waad iska fahmaysaan. Dabageed isaga waxaa lagu eedeynayaa oo waxaa la leeyahay wuxuu Cali Guudlaawe ku haystaa kuraastan, muxuu ahay, Beledweyne taallo ha loo xiro ama ha la xiro. Cali Guudlaabana wuu diidan yahay in la xiro, maadaama uu horey beeshaas uu ka ballan qaaday doorashada in si tartan furan ay u dhici doonto. Guudlaawe doorashada in la xiro wuu diidan yahay, Dabageedna in la xiro ayuu rabaa. Waa sababta marka Dabageed uu leeyahay go-aanka ugu dambeeya Guudlaawe ayaa iska leh, doorasho qof loo xirayana ma jirto. Waayo isaga ayaa lagu eedeynayey in uu rabo in doorashada la xiro. Si marka uu hadalka u macaaneysto wuxuu leeyahay doorashada cid loo xiri karta ma jirto. Wuxuu yidhi madaxtooyada waa la isaga kacsan yahay oo dadka siyaasadda ayay isku hayaan. Anigii madaxweyne Cali Guudlaawe madaxtooyada saaxiib ayaan la nahay, laakiin anigu aragtideenna ayaa wax ku wadnaa, qof kalena aragtidiisa kuma shaqeyno. Si haddaad u fiiriso waxaa weeye, yacni wuxuu ka wadaa dad kale oo meel kale ka yimid aragtidooda kuma shaqeyno ee aragtideenna ayaan ku shaqeynaa. Wuxuu meesha ka saaray in Farmaajo iyo Rooble ay ka codsadeen in dad gaar ah kuraas loogu xiro. Wuxuu yidhi madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ama cid kale ma nagala hadlin in kursi qof loo xiro, hadday nagala hadleenna waa hebel dhihi mayno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Marka hadalkan wuu isku qasay Dabageed, mar uu yiraahdo cid looma xirayo, marna uu yiraahdo cid nagu qasabtay ma jirto inaan qof u xirno kursi, haddii nagala codsadayna hebel dhihi maayo. Waxaa weeye laba hadal oo iska soo horjeeda waay. Marka taasi waxay banaanka soo dhigaysaa khilaaf sax wuu jiraa oo cid maanta diidan ma jirto, laakiin haddana hadalku ayuu yar macaansanayaa Dabageed oo ma doonayo in isaga dusha laga saaro arrinta ah Dabageed ayaa doonaya in kuraasta la xiro, Guudlaabana ma doonayo. Taas ayuu isaga kasoo horjeedaa. Marka waana sababta hadaladiisa ay yihiin kuwa isdoomarsan. Laakiin iyadana waxay warar ahay soo kordha wararka kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebba weyne raalli uu ka noqdo. Intaas ayaan daawada doonaya inaan kusoo afmaro barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaane Allah.